Dowladda Sacuudiga oo olole adaga u bilowday sidii ay uga hortegi lahayd in Maraykanka uu weerar ku qaado dhanka Iiraan, iyo Israa'iil oo arrintan darteeda wadnaha farta ku haysa, xilli Netanyahu iyo Donald Trump goordhoweyd ay isku waafaqeen in la sii wado cadaadiska Iiraan la saarayo, iyada oo wadahadalka wejiga labaad ee Maraykanka iyo Iiraanna loo qorsheeyey dalka Switzerland in uu ka dhaco. Haddaba Sacuudiga muxuu sidan u sameynayaa? Mudaaharaadyaashii ugu tirada badnaa abid oo isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka gudaha dalka Bakistan, iyaga oo kasoo horjeeda xarigga ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan, oo la sheegay 85% mid ka mida ishiisa in ay arag beeshay. Haddaba xaalka shacabka mudaaharaadaya iyo ciidamada oo is eryanaya wadooyinka Bakistan caawa waa sidee? Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo goordhoweyd duqeymo ka bilaabay koonfurta dalka Lubnaan, xilli sirdoonka Israa'iil maanta ay baahiyeen awoodda ururka Xisbullah in ay si hoose u dhisantay. Haddaba Israa'iil ma waxay ka baqanaysaa markay Iiraan weerarto in Xisbullahna ay weerar culus ku qaado gudaha Israa'iil? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Sacuudiga oo uu hogaaminayo dhaxal sugaha dalkaasi markaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ayaa la sheegay in ay bilowday olole xoogan, kaasoo durbaba ay Israa'iil cabsi weyn le ay dareentay. Ololaha Sacuudiga uu bilaabay ayaana ku tacalluqa in gebi ahaanba la joojiyo weerar milatari oo lagu qaado dowladda Iiraan. Sacuudiga ayaana Maraykanka waxa uu ugu goodiyey, sida wararku ay sheegayaan, in maalgashiyada Sacuudiga ay ka samaysteen gudaha dalka Maraykanka ay hakin doonaan oo ay markaasi istaagin doonaan haddii Maraykanka uu weerar ku qaado dowladda Iiraan. Sacuudigu arrintan waxa uu u sameynayaa, ayaa la yidhi, xaalad kacsanaan ah oo ka dhalata Bariga Dhexe in ay ku iman doonto dhaqaale burbur dowladda Sacuudiga, iyada oo shidaalka Sacuudiga iyo qaar ka mid a dowladaha Carabtu ay inta badan ka iibiyaan dowladaha reer galbeedka uu maro marinka Xurmus, halkaasoo Iiraan marka lagu bilaabo weerarka noqon karta meesha ugu horeysa ee Iiraan marka ay jarto, maraakiib badanna markaasi aysan mari doonin hadhow haddii Iiraan ay adeegsato miinooyinka badda lagu aasay ee smartiga. Saas laajligeed Sacuudigu waxa uu leeyahay gobolka Bariga Dhexe dhaqaale ahaan hadda wuu wanaagsan yahay, laakiin haddii weerar lagu qaado dowladda Iiraan waxaa dhici doonta burbur dhaqaale oo xoog leh oo soo wajaha dowladaha Carabta oo uu Sacuudiga ugu horeeyo. Saas laajligeed Sacuudiga waxa uu Trump kula dardaarmay in ay xoojiyaan wadaxaajoodka Iiraan ee markaasi la filayo wejiga labaad in uu ka dhaco, sida loo qoondeeyo, goordhoweyd dalka Switzerland. Sacuudiga ayaana sheegay wadaxaajoodka oo xoogga lasii saaraa in ay ka dhalan karayso mustaqbalka Iiraan iyo Maraykanka in waxyaalo badan marka ay ku heshiiyaan, taasina ay dan ugu jirto gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa la ogaaday, sida uu ku waramayo wargeyska Yedioth Ahronoth, in dhaqdhaqaaqa Sacuudiga uu bilaabay ee uu kaga hortegayo in Maraykanka weerar milatari uu ku qaado Iiraan, in Israa'iil ayaduna ay bilowday dhankeeda in ay ka hortagto dhaqdhaqaaqaasi, waxayna tahay mid farta ku haysa wadnaha oo aad uga cabsanaysa in Sacuudiga uu ku guuleysto aakhirka in Maraykanka uu diiradda saaro wadahadalka dowladda Iiraan, beddelkii uu diiradda saari lahaa Donald Trump in weerar military uu ku qaado dowladda markaasi Iiraan. Saas laajligeed Iiraan iyo Israa'iil ayaa hadda isku ballansan fagaaraha, waxaana labada dhinac ay markaasi iska tabinayaan warar kala duwan. Dhanka Israa'iil waxay doonaysaa in wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan dhex maraya uusan guulaysanin, iyada oo rajaynaysa in gebi ahaanba waxay doontaha ku qaadatay ay burburiso maamulka dowladeed ee dowladda Iiraan, kadibna gobolka Bariga Dhexe sida ay rabta ay ka samaysato. Si qorshahaas loo gaaro, Israa'iil ma rabto siir jiritaanka hogaamiyaha Ayatullah Cali Khamenei dowladdiisa Iiraan ka talisa. Goor dhaweyd.
Wadahadaladii ayaa loo qorsheeyey dhanka Switzerland in ay markaa ka dhacaan, iyada oo ay xusid mudan tahay dalka Cumaan in uu weli sidii u yahay kan garwadeenka ka ah ee u kala dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Wadahadalladan wejiga labaad waxay noqon karaan kuwo markaasi adag marka loo eego qodobada miiska saaran iyo hadaladii u dambeeyey ee Donald Trump warbaahinta uu u mariyey Iiraan ee ku aadanaa haddii heshiis ay qaadan waayaan oo qodobada loo soo jeediyey Iiraan ay markaasi fulin weydo in gebi ahaanba la joojinayo shirkaas oo dagaal la aadi doono. Dhinaca kale, weli waxaa socota daadgureynta markaasi uu Trump ku amrayo ciidamada kala duwan ee Maraykanka, kuwaasoo loo daabulayo dhanka Bariga Dhexe. Hana ka reebin in goordhoweyd diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale nidaam difaaceedyada Patriot la dhaho iyo kuwa kale ee THAAD ee ka hortaga gantaalaha balastiiga in la geeyo dalka Baxreen, iyadoo Baxreen ay ka mid noqonayso meelaha bartilmaameedka u ah dowladda Iiraan oo ay gantaalaha ku garaaci doonto haddii weerar milatari lagu qaado. Waxaana islamarkaa saldhigyada gudaha Baxreen laga arkay dhaqdhaqaaq xoog leh oo Maraykanka uu ka wado. Hore sidan oo kale Sacuudiga ayaa loo geeyey qalabkan, Jordan ayaa la geeyey, haddana Baxreen ayaa si adag loo hubeeyey. Hana ka reebin Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar, kuwaasoo dhammaantood bartilmaameed u noqon kara haddii Maraykanka iyo Iiraan ay fooda isdaraan. Marka Sacuudigu waxa uu doonayaa waxaan socdoo dhanba in meesha ay ku istaagaan. Dhinaca kale, wargeyska Axios ayaa isaguna soo tabiyey in Trump iyo sidoo kale Netanyahu ay isku waafaqeen goor dhoweyda in lasii wado cadaadiska la saarayo dowladda Iiraan. Sida xogtu ay sheegayso, waxa uu leeyahay wargeysku, waxaa lasii wadi doonaa oo Trump iyo Netanyahu isku afgarteen cadaadiska la saarayo dowladda Iiraan. Markan waxa uu Maraykanka diiradda saari doonaa in gebi ahaanba aysan hubka nuclearka samaysanin dowladda Iiraan, ayada oo laga jaraayo maraakiibta ka imanaysa dhanka Shiinaha in markaasi la afduubto oo Maraykanka ciidamadiisu ay qafaashtaan. Maraakiibtaas marka la qafaashto, waxaa istaagi kara ayaa laleeyahay kiimikooyinka ay Iiraan ku samayso gantaalaha balastiiga. Waxaa kaloo cadaadis laga saari doonaa Iiraan, sida ay Netanyahu iyo Trump goordhow isku afgarteen, dhanka dhoofinta shidaalka. Waxaana uu ku la dardaarmay Trump in uu sii wado maraakiibta shidaal ee Iiraan shidaalkeeda dhoofiya in laqa qabto. Sida hadda dhacdayna, maraakiib badan ayuu Maraykanka qabtay, kuwaas oo shidaalka jaban ee dowladda Iiraan u waday dalalka adduunka. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa mar kale waxa uu helay taageerada shacabka gudaha dalka Bakistan. Caawa waxaa ka socda banaanbax aan weligii la arag, ayaga oo ay israacdeysanayaan ciidamada dowladda Bakistan iyo sidoo kale shacabka dowladda. Shacabka oo aada uga carooday habka ay dowladda markaasi u xanibtay ra-iisul wasaarihii hore dowladda Bakistan ee Cimraan Khan, kaas oo xabsiga gudihiisa ku jira, loona diiday in ay booqdaan qoyska iyo xubnaha siyaasiyiinta la ah ee dhanka siyaasadda ee saaxiibada ku ahaayeen. Cimraan Khan oo xaaladiisa toddobaadyadii u dambeysay aada looga deerinayay ayaa iminka waxaa xaqiijiyey looyarkiisa iyo sidoo kale dhakhtarkiisa in 85% mid ka mida ishiisa ay gebi ahaanba araggii ay weyday. Waxaana shacabka caraysan ay aada uga xanaaqsan yihiin in ra-iisul wasaaraha oo u xiran arrimo musuq maasuq dartiisa, xabsina muddo hadda sanado ah ku jira, aan wax dabiib ah la siinin, weliba loogu daray in aysan booqan karin xubnaha qoyskiisa iyo dhaqaatiirta iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay siyaasadda markaa ku midaysnaayeen. Banaanbaxyadu waxay ka dhacayaan caasimadda Islaamabad, qaar ka mid a gobollada dalka Bakistan magaalooyinkooda, waxaana la arkayaa dhagaxaan ay tuurayaan dadka shacabka, iyadoo weliba qaarkood xabsiga uu Cimraan Khan ku jira hortiisa dhooban, halkaasoo ugu dambeyn ay keentay ciidamadii ammaanka ee xabsiga iyo shacabku in ay isgalaan. Shacabka dowladda Bakistan ayaana dalbanaya in xabsiga laga soo saaro. Durbaba waxaa soo baxday taageerayaal badan oo daacad u ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan in ay iyaguna markaasi ballan qaadaan in isha ay ka halowday ama isha uu wax ka arki waaye ee hadda araggii weyday in markaasi iyagu ay il ugu deeqi doonaan oo qaliin inta lagu sameeyo ishooda ay diyaar ula yihiin inay ugu deeqaan siyaasigooda, taasoo muujinaysa heerka ra-iisul wasaaraha Cimraan Khan ee jacaylka dadku markaa u qabaan. Cimraan Khan waxa uu gebi ahaanba ku suntan yahay marka gudaha dalka Bakistan la eego Ra-iisul wasaare daacad ah, danaha Bakistan ka horreysiiya danaha shisheeyaha, ra-iisul wasaare aan u jajabnayn siyaasadda Maraykanka iyo reer galbeedka sida kuwa hadda markaa talada haya oo kale aanan ahayn oo la shaqaysanayn, marna aan ammaanayn, macnaha ammaanaya Donald Trump si ay isaga jeediyaan. Marka Cimraan Khan oo nin ad adag ah, shacabka dalka Bakistan aad ayay u taageersan yihiin. Xisbigiisa siyaasadana waa xisbiga ugu awooda badan. Waxaa la sheegaa inay ishayaan ninka militariga haystaa ee markaasi asagu generaalka Asim Muniir la dhaho ee sare, kaas ayay ishayaan. Maadaama ninkaas ay ishayaan oo xilligii xukunkiisa ay aad isaga hor imaadeen militariga dalka Bakistanna uu dalkaba maamuloba, waxa ay ka dhigan tahay in waxa xabsiga ku jirdilay ama xabsiga ku dhibaatay in ay yihiin saraakiil sarsare oo militariga ah, kuwaasoo ka aargoosanaya markii uu ra-iisul wasaaraha ah sida macnaha uu awoodooda u rifay oo uu isugu dayay in uu ciidanka militariga shaqadooda uu tuso oo ay ka baxaan siyaasadda iyo hagista dalka. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladda Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ayaa goordhoweyd duqeyn faraha la isula tegay ka geystay gudaha koonfurta dalka Lubnaan. Meelo badan ayay Israa'iil markii hore ciidankeeda cirka ay soo saareen inay duqeymo ka geysan doonaan, kuwaasoo ay ku sheegeen inay yihiin kaabayaal militariga ururka Xisbullah. Hadda duqeyntii ayaa bilaabmatay oo caawa waxaa la arkayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo isaga daba noqnoqonaya koonfurta dalka Lubnaan. Meelo kala duwan ayayna ka duqeeyeen oo ay guryo ku jiraan. Shacabka ayaana soo duubay muuqaalo baraha bulshada qabsaday duqeyntan oo markii horeba ay iclaamisay inay Israa'iil samaynayso. Haddaba xilligan maxaa saqdan dhaxa ah maxaa ku keenay Israa'iil inay duqeymaha bilowdo? Sida xogta lagu ogaaday, wargeyska Maariv maanta waxa uu tabiyey isagoo soo xiganaya sirdoonka Israa'iil ee Mossad in ay heleen xog ku saabsan in milatariga ururka Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ka dhisan in sidii ay u malaynayeen aysanba ahaynba, oo hadda ay yihiinba kuwo ka awood badan 2023 bishii Oktoobar markii ay duqeymaha ku bilaabayeen Israa'iil. Marka Israa'iil sirdoonkeedu waxayba ku leeyihiinba wixii duqeymo aan geysanaynay oo ay koonfurta dhahayeen waxaanu dilnay nin Xisbullah ah, hogaamiyaan laynay, wax ka jira habeeraate male, sida wargeyska uu sheegayo. Xubnaha sirdoonka Mossad ee lasoo xigtay ayaana tibaaxaya in kaabayaasha milatari ee ururka Xisbullah si adag loo dhisay, taasoo ka qayb geli karta weerar mustaqbalka haddii uu dhaco Iiraan iyo Israa'iil. Marka Netanyahuna beritoole ayuu si deg deg ah wuxuu isugu yeeray dhammaan saraakiishiisa iyo sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga, sida hadda ay tabinayaan wargeysyada dowladda Israa'iil. Marka waxay leeyihiin Netanyahu sirtii loo sheegay sirdoonka in Xisbullah milatarigeeda aan waxbaba laga qaadanba oo sidii ay u dhisan yihiinba, weliba ay kasii awood badan yihiin. Lama yaqaan qaabka ay Iiraan hubka ku siisay, dhaqaalaha ugu soo gaaray. Waxaa lagu leeyahay ciidankoodii iyo hubkoodii sidii ayay markaa u yihiin. Marka Netanyahu waxa uu u yeeray shir deg deg ah, asaga oo ku dhawaaqaya in saddex furin ay hadhow ku furmi doonto. Saddexda furin oo ula jeedo furinta Xuutiga oo ayaguna weerar soo qaadi kara, Xisbullah oo laga yaabo inay Israa'iil duqeeyaan marka Israa'iil iyo Maraykan ay galaan dowladda Iiraan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iyaad umahadsan tahay.